Su-aal waxaa jirta annaga haddaan ka dhalinyar ahaan nahay naga guuxayso oo sanad walbeetan leeyahay dowladda halkaasay u guuraysaa. Ma jirtaa wax cad oo maanta dowladnimada iyo hayaanka socda aad isku soo afgaranaysaan oo annaga samata bixin aad noogu samayn kartaan, maadaama aan dowladnimadii iyo hayaanka aan u ciil qabno aan raadinayno? Ma jirtaa waxaa maanta nagu qancinaysaan, aad na tusi kartaan, aan ku uga gudubno waxaa maanta 4.5-ka iyo qabyaaladda annaga aan ku kornay?
Duruufaa keentay, waktigay joogtay, waa lagu soo caanamaalay, wayna anfacday, laakiin meelay soo gaartay waa inaan ka gudubnaa, waa inaan qaan gaarnaa oo aan ka gudubnaa. Waa ku daahnay 4.5, mar hore inaan ka gudubnay dastuurka inaan dhammaystirno, nidaamka federalismka inaan hoos u dejinno oo aan heer degmo gaarsiino, oo aan dowladihii hoose iyo maxaan ku raha kaunsaladii degmooyinkoo la doortay aan samayno, dastuurka inaan dhammaystirno, maxkamadda dastuuriga inaan samayno, sharciga doorashooyinka inaan hagaajino, isla aqbalno. Sharci sidiisaba waxaa loo sameeyaa waxa soo socda, wixii shalay looma sameeyo, ayadoo waayo aragnimo laga qaadanayo wixii shalay, laakiin waxa soo socdaa loo sameeyaa. Waana maxay? In laga heshiiyo rabaa, laysla aqbalo, laysla ogolaado. Sharcigu waa gar, waxaana Soomaalidu ku maamaaday gartu gacmo la'aanay geed kugu xirtaa. Waxa ay geedka kugu xiraysana waa ogolaansho. Shalayaad ogolaatay, qaladka noocaas haddaan sameeya hallay xiro, qaladka noocaas haddaan sameeyo xorriyadda ha layga qaado. Marka isla ogolaasho u baahan yahay sharcigu. Sharciga doorashooyinka inaan isla ogolaano, xisbiyada inaan isla ogolaano, nidaam inaan samayno xisbiyada aan ku xakamaynayno, ku ilaalinayno, oo awoodeennu waxa ay karta aan ku samaynayno. Waa laga gud dadka inaan tiro koob samayno, dadka Soomaaliyeed tirino, oo aan tirada intay la egyihiin aan wax ku siino, oon powerka ku siino, oon dhaqaalaha ku siino, oon wax walba lagu siiyo, meel kasta u joogaan waxay xaqa u leeyihiin ayagoo siman. Waxaa la iska rabaa waa intaas. Waa laga gudbi karaa, sidii looga gudbi lahay in laga shaqeeyay rabtaa. Hal maalin ma aha, in badan oo ka mida waa laga soo shaqeeyey, waxa yaroo dhimanna waa la dhammaystiri karaa, waana la qaban karaa, waana arrin aad iyo aad muhiimadeeda ula waa dowladnimada asal u ah waay.